Caasimadaha dowlad goboleedyada Soomaaliya waxaa ka socda loolan la xidhiidha soo bixidda xubnaha Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, waxaana dhinacyada madasha wadatashiga qaran ay ku heshiiyeen in lagu soo afjaro doorashada golahan dhammaadka bisha labaad ee nagu soo wajahan. Ha yeeshee, ifafaalaha muuqda ayaa muujinaya inaysan suuragal noqon karin haddii aan la helin deg deg dhammaystiran oo dhammaan dhinacyadu ay dhaqaajiyaan. Weli caasimadaha maamulada ayay ku kooban tahay doorashadu, waxaana la filayaa weli in loo daadejiyo magaalada labaad ay horay ugu heshiiyeen dhinacyada Soomaalida 17-kii Sebteembar sannadkii 2020. Ergada codaynaysa, xildhibaanada soo baxaya iyo hannaanka ay marayaanba si weyn ayaa loo durayaa. Ifafaalaha ay ku bilaabatay doorashada golaha, habraacyadii ugu dambeeyey ee bishan bilowgeeda lagu gaaray Muqdisho iyo sida ay u maareeyeen guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa ka dhigaysa mid su'aad gelinaysa deganaanshaha guud ee Soomaaliya. Awoodda doorashada waxaa markii koowaad si xooggan saamayn ugu yeeshay madaxda dowlad goboleedyada oo u maamulaya sida xubno ka tirsan golahooda wasiirada. Guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa ah cidda ugu badan ee socodsiinaysa damaca dowlad goboleedyada. Awood ahaan guddigani waxa ay toos uga amar qaadanayaan xafiisyada madaxtooyooyinka ee dowlad goboleedyada, waana barbilowga halka loo arko inay tahay meesha ugu badan ee khaladaadku ay ka taagan yihiin. Guddiga siita ee heer dowlad goboleed ayaa amarka ka helaya madaxtooyada, waxa ay fulinayaan oo keliya warka uga yimaada madaxweynaha dowlad goboleedka. Xildhibaanada soo baxaya waa kuwo la sii yaqaan ama lasii saadaalin karo. Waxa loo yaqaano malxiis siyaasadeed ayay doorashooyinkan soo kordhiyeen. Beelaha qaarkood cabashada ayaa ka dhammaatay, taasoo muujinaysa in dhinacyo badan ay doorashadan ku saamayn doonto arrimaha dowlad goboleedyada. Sidaasoo kale kuraasta beelaha ayay qayladhaanta ugu xooggan ka imaanaysaa. Dowlad goboleedyada qaarkood waxa ay keeneen xubno ka mida golayaashooda wasiirada, xildhibaanada iyo shaqaale hoosaadka oo ay u arkaan inay tahay cidda ay ku kalsoonaan karaan. Si weyn ayaa indhaha loogu hayaa mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Cabashada isi sii taraysa, walaaca beeluhu qabaan, huburursiga meelaha qaarkood ka jira iyo walwalka xoogga leh ee arrinta doorashada ee dowlad goboleedyada laftirkooda ku riixday inay ku qabtaan xeryo military ayaa muujinaysa in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay halis gelin doonto. Natiijada doorashada sida loo wada aqbali doono durba calaama su'aal ayaa la gelinayaa. Dowlad goboleedyadu ma ka badbaadi doonaan marka ay qabtaan doorashadan kadib gudahooda isbeddello ka dhaca oo ay ka mid noqdaan kuwo saamayn ku yeesha mustaqbalkooda ayaa ah mid si weyn laisku weydiinayo. Habraacyadii ay dhinacyadan ku heshiiyeen bishii Janaayo bilowgeeda ee sannadkan waxay u muuqdaan kuwo ay meel iska dhigeen. Kuwii horey ay u gaareen Agoosto ayaa mar kale ayana ay wax badan ka beddeleen, islamarkaana sida ay u qornaayeen ayaa laga gudbay. Xulidda ergada ayaa ka mid ah waxyaabaha sida weyn dhinacyadu ay ugu talax tageen, gaar ahaana dowlad goboleedyadu. Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug ayaa ah goobaha ugu waaweyn ee weli ay ka soo baxayaan qayladhaan la xidhiirta in beelaha kuraastooda si aan daha furnayn loo maamulay. Puntland xero militari ayaa la geeyey doorashada. 23 sano markii ugu horraysay maamulku waxa uu dib xildhibaanada ugu dooranaya xeradii lagu dhisay isla maamulka ee 54aad. Waa xero militari oo ka baxsan Garoowe, waa ka caagan dhaqdhaqaaqa shacabka, ciidamo oo keliya ayaana goobtaasi tegi karaa. Guddiga doorashooyinku way difaaceen sababta halkaasi loogu qabtay. Waxa ay ku sheegeen inay tahay in ammaanka iyo sidoo kale geedi socodkaba halkaas uu wanaagsan yahay. Ha yeeshee dhaliilo badan ayaa soo wajahaya dowlad goboleedyada ay ka mid tahay Puntland, Jubbaland iyo kuwa kaleba. Si weyn ayaa mustaqbalkooda saamayn ay ugu yeelan doontaa doorashadan. Dildilaac siyaasadeed ka sokowna, walwalka la qabaa waa in ugu dambayn maamulada ay saamayntu ama jiritaankooda dib loogu qaabeeyo marka ay dhacdo doorashada hadda gudaha looga jiro.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmi.